Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxa weeyaan ciidankii reer Daahir iyo Gaashaanbuur, raggii ragga is yaqaaneen. Awowayaal hooy, halkan baan joognaa. Magayaa waxaa inoo ballanaa Xamar lagu xidh. Xuduuddeennu waa Xamar lagu xidh. Buuhoodle waa la iskala tegayaa. Awowayaal, xuduuddayadu waa Xamar lagu xidh. Gaatamiya waxbaa sheegi jirteenoo beena, laakiin tani way dhaboobaysaa, waa inoo ballan. Waxaan kaloo idinku darayaa halkan aad iyo aad baan hablahan ugu mahad celinaynaa. Ciidanku waxaa weeyaan reer Daahir saddex guuto. Guutadan oo ilaa 250 ahayd, iminka qalabkii dagaalkaa soo gaadhay. Daahir iyo Alla Magan iyo gaashaanbuurtoodaba. Ciidankaasi waa ilaa 1200. Afar bays buu degan yahay. Bayska baa alaabtani soo gaadhay iminka. Habluhuna qiyaastii baysaska oo dhan bay tirakoobkooda qaadan doonaan. Ilaa 1500 baa raggani noqon doonaa, walaalayaal.
Ballan waxaannu ku qaadnay, ballan waxaannu ku qaadnay, haddii Ilaahay ka dhigo oo xagga Rabbi laga helo, haddii Ilaahay ka dhigo oo xagga Rabbi laga helo, inaannu sidoodii ka dhigno hore, kuwoodii hore inaannu ka dhigno, siday ahaan jireen inaannu ka dhigno. Annagu waxaannu nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qori sabena annagaan haysan oo midh aan haysan, green nova bardaloola haysan, kuwii afar afarta tignikadaa qabsanayaannu maanta waynu sar fadhinaa.
Nimankii jaan iyo cidhib meel ay dhigeen Ilaah iyo rasuulka loo hay. Waxaynu hambalyeynaynaa oo hambalyeynaynaa ciidan beeleedka beesha Cumar oo qabsaday gaari tignika oo baroona. Hadda eeg warka waariya. Waxaynu hambalyeynaynaa halyeygooda Binde, ninkii geesiya ee lacag haysta ee tolkii u hura. Dee way muuqataa, adeer gacli, uskuga uskugu dhalay ee jeebka guntiisa ku qarsada waarya ee naagta yaadana maxaad u siishaa yaanyada? Hooyadii baa la wasaa maanta oo kale ha laga qaado. Waar ku soo dhawowaa.
Waxa weeye nin kasta ninkasu noloshanayaa. Heerka laloo habar hortay ninkaas qura ka soo baxay wixii lahaa dhaqaale weliba xagga dhanka boqorkayn.
Waaya.
Ninkaas ka soo baxay.
Waaya.
Ninkan la dhahay waxay dhalay ilma dhadeero.
Waaya.
Hubka hayaan baa la yidhi.
Waaya.
Hubka hayaan lama arko.
Waa keeneen.
Hantidoodii lama arko.
Waaya.
Waa argacay meesha kaale dhahoy.
Way keeneen, way keeneen.
Anagu waxay keeneen maana arag, wax sheegay maana arag.
Wallahi way keeneen.
Kawdide.
Wallahi way keeneen.
Argacay afar garaxtari laba garaxtari maayaan. Meesha ka muuqdo.
Meesha ka muuqo ama ka maqnaw, ka muuqo ama meesha ka maqnaw. Inaad shacabkana waa guul ama waa dhimasho.
Qaranku uu guulaysanaya, shacabkuna uu guulaysanaya. Anigu waxaan leeyahay raggaas waxaan ku tusay iyadoo Cumar kaa tirsay.
Haddana saaka waxaan ka dhaqaaqay goosa ka dhaqaaqnay, waxaan joognaa boqorkeen baan joognaa, waana guulaysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax yaroo 5 mir waan dagaalamanay, wax yaroo 5 mir Dagaalamanay.
5 mir.
Wallahi 10 mir wallahi baanay gaadhay, 10 mir oo keliya wallahi baanay gaadhay. Saacaddan saa weegay, 10 mir may gaadhay, 7 mir bay ahayd.
Waa yahay.
Iminkana xaggay joogaan baad umalayni?
Sadaqooda lama hayo.
Mooyi.
Wallahi inaa sadaqooda lama hayo.
Firdhiya u tageenay ku yidhahdeen, de Firdhiya u tageenay ku yidhahdeen waa mawaasho, waa mawaasho.
Socodkii saakaan yaacnay ku soconay dhooqada dhooqada gabadhooda waa dhooqadii argacaliye ma sii gurnaa sii gurnaa dhooqadeedii. Markaa waxa weeye waanu guulaysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye qaranka tisaa lagu difaacaya, shacabka tisaa lagu difaacaya.
Shacabkala soo duceeye, soo duceeye, shacabkala soo duceeye. Wax kale idinka baahan ma jirto, soo duceeyo. Mooraalna haysta, waxaanay soo dhigayaana ha aaminina. Timir ma xashina annagu ye.
Guul baan taagana insha Allah. Kacasow kee
Waxaan leeyahay dhammaantiin ciidanka qaranka iyo waxa weeye wixii dagaalamayaaba way guulaysteen. Wixii aan dagaalamayn waa inay qoriga qaataan oo dagaalamaan oo difaacaan sharaftooda, gobonimadooda, waxa weeye cindigooda, waa inay wax walba difaacaan. Waaye saaka xaaladdeena waa caadi weeye, alxamdulillah, waanu gacan sarraynaa meel kasta. Waxa weeye rasaastu waxay noqotay wax lagu qadeeyo oo lagu casheeyo, lagu quracdo waarya ayay noqotay. Wax lagu aqdeeyo oo lagu qaroocdo oo lagu casheeyo bay noqotay. Cid bay dishaana waa been, wixii Ilaahay ugu talagalaa bay dishaa. Waaya, dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay Ilaahay maanta wuxuuna haleelsiiyey guushii. Waa teenu weligan ku dhaqmi jiray, ciidankeenu ku dhaqmi jiray, innagu ku dhaqmi jiray, sharafteenna ahayd. Haddeeg calan maynu samaysaneen, waxa weeye dal maynu noqoneen, cudud maynu yeelaneen haddaynaan waxa weeye wixii inagu soo duulaa aynaan iska celinayn oo aynaan dharbaaxo kul ku jiidayn.
Waxaasoo dhan maynu samaysaneen.
Annagu cidma doonano. Waddanka iyagaan difaacana, wixina soo doontana hooyadood baan wasnaa.
Marka
Barya culus maaday.
Abshir, abshir, mujaahid, ku soo dhawow.
Odayga Ilka Case waxaa leeyahay, ninkaasi waa rusheeg, warkiisa ha la qoro.
Warkiisa ha la qoro.
Wararka wixii hore quba.
Wixii hore quba.
Waxaanay soo dhigayaanna dadka qurbaha u joogay lacagta kaga dhaabaan. Aaboy, runtaan idiin sheegaynay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka qurbaha joogay kaga dhaabaan inaad annagaa hunadii eryanay.
Halkan waxaa taagan taliye Xasan Quuleeh oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka, taliye urur qaybta 22aad, guutada 22aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dareenkiisa weydiinayaa maanta jawigiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Xasan. Jawiga dareenku aad buu u wacan yahay. Halkan baanu degannahay, buurahan Boqortay ka xiga dhinaca bariga. Halkan dagaal baa ka dhacay. Halkan eriyadan wixii xaggan joogay xaggaasaan isugu didinay. Wax dhibaatay nagama soo gaadhin. Iyaga wixii dhiboo gaadhayna warkooda iyagaa qaba. Haddii eeb raalli ka yahay, waxa weeyaan jawigu waa wacan yahay, aad iyo aad buu wacan yahay.
Deegaankan waxaa la tilmaamaa in ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ee soo bahaystay Kasokow ee ciidamada nabaddiidka ah, argagixisada ah ee Cabdimadoobe hogaamiyo. Maxaad filaysaa arrintaa ciidankiisa? Balka war.
Halkan meesha laameyga, maxaa la yidhahdo, tuuladan ka horeysa Boqorkayn iyo eriyadaas unbuu ku sugan yahay iyo buuraheeda eriyadaas ku sugan yahay, laakiinse halkan waxay ka jooga wax joogaa ma jiraan, annaga unbaa ku sugan.